Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa tegay dalka China, iyadoo muddo 2 isbuuc kadibna uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump halkaa tegi doono. Waxaynu dul istaagi doonaa muhiimadda booqashada uu maanta ku tegay China wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, Cabaas Araqji. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkaydu ku henayana waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump ayaa caruur reer Maraykana ku ballamiyey Aqalka Cad, waxauna kala hadlay xiisada Iiraan. Waxa uu leeyahay Iiraan idin dili doonta. Sheeko yaabla ayaan idinkaga diyaariyay arrintaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkaydu ku henayana waxaa ka mid ah Suudaan ayaa sheegtay in Imaaraadka iyo Itoobiya ay khatar ku yihiin dalkeeda, waxayna ku eedeysay weeraradii lagu qaaday dalka Suudaan isbuucan shalay ilaa iyo daraad inay ku lug leeyihiin drone laga leeyahay Imaaraadka, Itoobiyana ay ka dambeysay. Suudaan waxay u wacday safiirka u fadhiyo dalka Itoobiya. Labada dal, Suudaan iyo Itoobiya, xiisadooda ayaa cirka isku sii shararaysa, waxaana laga baqayaa dagaal ba'an oo dhex mara labada dal. Faahfaahinta arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa booliiska London ayaa la sheegay in ay baaritaan ku sameeyeen, islamarkaana ay baarayaan sababta ka dambeysay weerar lagu qaaday goob telefishinka Sky News uu sheegay inay hore u ahaan jirtay synagogue. Hadda goobta maxay tahay? Goob masaajid. Hadda ayaa inta la dhihi lahaa masaajida la weeraray, waxaa la leeyahay meel Yuhuud lahaan jirtaa la weeraray. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaari oo aan dul istaagi doonaa, iyo warbaahinta labawajiilnimada ay ku dhaqanto. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa booqasho ku tegay muddo dheer kadib dalka China, waana booqasho nuuceeda oo kale ah ay Iiraan mas-uul sare oo ka mida uu ku taga dalka China tani intii ay bilaabatay weerarada ka dhanka Iiraan oo ay ku qaadeen Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba Cabaas Caraqji booqashadiisa waxay ku soo aaday xilli la filaya madaxweyne Donald Trump muddo 2 isbuuc kadib inuu booqdo China. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa la kulmay dhiggiisa dalka China, iyadoo labada mas-uul iyo labada dal ay ka wada hadlayaan mustaqbalka Hormuus, dejinta xiisada Bariga Dhexe iyo sida ay iskaashi military mid dhaqaale u dhex mari lahaa China iyo dalka Iiraan. China iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya heshiis saaxiibtinimo iyo xiriir fog, iyadoo labada dal ay ka wada mid yihiin kooxda loogu yeero BRICS oo ay ku midaysan yihiin dowladaha Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Iiraan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dalalkaasi oo markaasi ay ka mid tahay dalalka doonaya inay baabi'iyaan oo laga adkaado waxaa loogu yeeray lacagta dalka Maraykanka adduunka lagu maamulo. Iiraan waxay doonaysaa inay qayb ka ahaato dalalka loogu yeero dalalka de-dollarizationka u ololeeya, laga maarmo lacagta Iiraan. Hadda waxa ay soo jeedisay in lacagta Maraykanka aan shidaalkeeda lagu iibinaynin. Durbaba dalalka qaar ayaa bilaabay in lacagta Shiinaha ay ku iibsadaan lacagta, aan idhaahda shidaalka Shiinaha, lacagta Shiinaha ay ku iibsanayaan lacagta shidaal marka ay doonayaan inay Iiraan ka iibsadaan. Iiraan waxay leedahay dal walba waa inuu la yimaadaa lacagta Shiinaha, taas oo mar kale qiimaha lacagta Shiinaha kor u qaadaysa, dolarkiina dilaysa. Iiraan waxay la soo baxday diblomaasiyad wareer badan gelisay Maraykanka. Haddaba aan idinla wadaago booqashadii ugu dambeysay ee Cabaas Caraqji iyo ujeedka doorashadaasi oo ay Aljaziira warbixin ka diyaarisay.
Well, Iran's foreign minister Abbas Araghchi is in Beijing for talks with his Chinese counterpart. The meeting comes one week before President Trump is scheduled to visit China. The US is pressing Beijing to help convince Tehran to reopen the Strait of Hormuz. China buys more Iranian oil than any other country, but dueling Iranian and US blockades of the Strait of Hormuz have cut all flows of fuel. Katrina Yu is in Beijing with more on Araghchi's visit.
His first in person visit, although he has spoken to his Chinese counterpart Wang Yi at least three times over the telephone since the conflict began. We know that that meeting has now started here in Beijing, and front and center on the agenda will be two things: maintaining the ceasefire and also reopening the Strait of Hormuz. Two things that China wants and has been very vocal.
Taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay Aljaziira booqashada uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan dalka China.
Waayahay, booqashadanina waxa ay warbixintu leedahay waxa ay ku xigtaa muddo ka yar 2 isbuuc booqashada Trump uu ku tegi doono ugu badnaan in ka yar 2 isbuuc ama isbuuc gudihiisa dalka Maraykanka. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelinaa. Trump waxa uu la kulmay caruur reer Maraykana oo lagu ballamiyey Aqalka Cad. Caadiyan caruurta Aqalka Cad booqato waxa ay la kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka si ay dhiirigelin ugu noqoto. Caruurtan iskuuleyda ah markii uu Trump la kulmay waxa uu kala hadlay waxyaabo badan, laakiin waxaan idiin soo qaaday qodob xiiso badan oo ku aadan Trump. Ilmihii waxa uu leeyahay: "Waxaan la dagaalanay Iiraan, waxaynu ka hortagnay inay samaysto hubka waxgumaada ee nuclearka, taasoo adduunka o dhan khatar ku ahayd, baabi'in lahayd Maraykanka iyo dunida iyo Israel iyo wadamo badan. Waan badbaadinay," buu leeyahay. "Haddii aanan la dagaalami lahayn oo nuclearka Iiraan baabi'in lahayn," siduu isaga sheegayay. Weli waxaa la leeyahay Iiraan waqti kooban gudaheed waxay awood u leedahay inay samaysto bamba nucleara. Laakiin Trump ilmahan yar wuxuu leeyahay: "Idinkii anigaba inta ma joogi lahayn haddaanan aniga Iiraan ka hortegi lahayn." Bal qayb waxaan idiin soo qaaday ka mid a hadalka Donald Trump oo qaar ka mida warbaahinta iyo baraha bulshada ay ku maadaysanayaan. Trump wuxuuba noqdayba comedian iyo qof lagu maadaysto Aqalka Cad dhex fadhiya, meesha uu ka noqon lahaa madaxweyne ka arrimiyo Aqalka Cad iyo danaha dalka Maraykanka. Bal aynu eegno warbixintan.
We just broke every record, and now we're going to take a hit because we have to make a journey down to Iran to take the nuclear weapon. They would have had a nuclear weapon in within 2 weeks. Remember, we sent that beautiful B-2 bomber in, and we blew up their nuclear potential. It was obliterated, for those that are not aware, and to a point where it would take them weeks to dig down, and we wouldn't let them dig down. We have our eyes on it all the time. But it was a very important thing. So we would have had an Iran with a nuclear weapon, and maybe we wouldn't all be here right now. I can tell you the Middle East would have been gone, Israel would have been gone, and they would have trained their sights on Europe first and then us, because they're sick people. These are sick people. And we're not going to let lunatics have a nuclear weapon. The power of a nuclear weapon is something I don't even want to talk about.
Waay, kaasi waxa waa madaxweyne Donald Trump. Waxa uu leeyahay: "Haddii aanan geli lahayn oo aanan weerari lahayn, dadkan waa dad xanuunsan, wayna baabi'in lahaayeen, Maraykanka ay baabi'in lahaayeen, Middle East, wadamada Bariga Dhexe ma joogi lahayn, adduunku wuu baabi'i lahaa, nuclear ay nagu dhufan lahaayeen." Ilmo yaryar baa loogu sheekeynaya, waa caruur yaryar oo iskooleeya. Weli waxaa leeyahay haddana Trump dagaalkan maaha dagaal intuu galay uu ku guulaystay uu soo afjaray. Waa dagaal hadda, sidaanu barnaamijka hore ku sheegnay, xogeyihiisa arrimaha dibadda Marco Rubio uu ka codsanaya UN-ka ay soo faragishtaan oo Iiraan wax laga qabto, dowladaha adduunka ay la hadlaan si loo furo badeecada adduunka. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamij. Suudaan. Dowladda dalka Suudaan ayaa ku eedeysay in drone Imaaraadka uu leeyahay lagu garaacay dalkeeda weeraradii lagu qaaday caasimada dalkaasi Khartuum, waxayna sheegtay weeraradan inay ka dambeysay droonadan isticmaaleen Itoobiya. Labada dal, Suudaan iyo Itoobiya, dagaal xiisad aada u daran ayaa ka dhexayso. Itoobiya waxay ku eedeynaysaa Suudaan inay tahay cidda jabhadaha ku kacsan, gaaraan TPLF, cidda garabka siinaysa inay Suudaan tahay. Suudaan ayaa lagu eedeynayaa jabhadda halista ah ee ku kacsan Itoobiya ee rabta inay maamulka ka tuurta Abiy Axmed Suudaan in laga soo abaabulo. Suudaanna waxay ku eedeynaysaa Itoobiya in ay iyadu ka dambeyso dhibaatooyinka ee khallaasaha ka socda dalkeeda. Waxay Suudaan, dowladda Suudaan u yeeratay safiirka u fadhiya dalka Itoobiya, waxayna Suudaan ku eedeysay Imaaraadka iyo Itoobiya inay ku xadgudbayeen madax banaanida dalkaasi. Waxayna sheegtay daroono iyo weeraradii ugu dambeeya lagu qaaday caasimada dalkaas Khartuum oo ay dad ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen, inay tahay mid laga soo abaabulay Itoobiya, maalgelintuna ay lahayd Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa warbixin Aljaziira iyo warbaahinta kale ay ka diyaariyeen xiisada dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo dagaal ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaasna Imaaraadka Carabta la sheegay inay ku lug leedahay droniskeeda iyo maalgelintuna iyada ay leedahay. Bal aynu wada daabano warbixintan.
Sudan's recalled its ambassador to Ethiopia, accusing the government there of launching drones into its capital, Khartoum. A top army general says an investigation into Monday's incident revealed that the drones were supplied by the United Arab Emirates. Brigadier General Asim Awad Abdel Wahab also said there were evidence previous attacks all came from the Ethiopian city of Bahir Dar. In the past, the UAE has denied allegations of any involvement in the Sudan conflict.
أن ما قامت به دولتي أثيوبيا
What Ethiopia and the UAE have done is a direct aggression against Sudan and will not be met with silence. Our armed forces are fully prepared to deal with any threat in a way that preserves the dignity, sovereignty, and security of the nation.
Ethiopia's Foreign Affairs Ministry has released a statement dismissing Sudan's claims as baseless. It's instead accusing officials in Khartoum of supporting what it says are mercenaries from the Tigray People's Liberation Front to fight in the conflict. Ethiopia has classified the TPLF as a terrorist organization. Ethiopia says Sudan has provided weapons and financial support to the group. And it adds that Sudan is being used as a hub for several anti-Ethiopian forces. Alan Boswell is the Horn of
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay eedeynta labada dhinac, Itoobiya iyo Suudaan. Suudaan waxa ay sheegtay inaysan ka aamusi doonin xadgudubka caasimadeeda Khartuum iyo weeraradii lagu soo qaaday, oo ay sheegtay inay ka dambeeyeen dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya, halka Itoobiyana ay diiday eedeyntaas oo ay sheegtay intaa cagsigeeda ay jirto oo cidda dhibaatada ku haysa Itoobiya ay tahay Suudaan. Waxayna sheegtay Itoobiya in Suudaan ay tahay cidda maalgeliso jabhadda TPLF, dowladda Tigreega aan idhaahda, jabhadda Tigreega ee dagaalka ba'an kula jirto nidaamka Addis Ababa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa booliiska dalka Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa lagu waramayaa inay baaritaan ku wadaan weerar lagu qaaday goob horey u ahaan jirtay synagogue, meelaha ay Yuhuudda wax ku caabudaan, oo la sheegay in weerarkaasi burbur iyo dhibaato uu geystay. Waxaase cajiib noqotay in goobtu, inkastay hore u ahayd meel synagogue, laakiin hadda ay tahay meel maaragtay masaajida oo Ilaahay lagu caabudo inay tahay. Weerarkaas hadda booliisku waxay baarayaan inuu yahay mid argagixisay in kale, laakiin warkay TV-ga Sky News ayaa aada loola yaabay. Meesha uu dhihi lahaa masaajid muslimiinta leedaha oo ku yaala bariga London ayaa la weeraray, waxa uu leeyahay goob synagogue ahaan jirtay oo maaragtay la weeraray kuna taala bariga London ayuu booliiska baaraya. Waxaa arrintaa dadka ka falceliya ka mid ah Sam oo ah xildhibaan golaha deegaanka kana tirsan xisbiga Green Party ee dalka Britain. Waxa uu yidhi: "Ha dhihina synagogue, it's a mosque. War heedha, waa masaajid. War waa masaajid. War waa masaajid. War masaajid." Macnaha TV-gan wuxuu awoodi laayahay inuu dhaho masaajid muslimiinta leedaha ayaa la weeraray. Wuxuu leeyahay macnaha waxaa la rabaa in kor loo qaado weerarada Yuhuudda lagu hayo. Dabcan waa sharci daro, ama meel Yuhuudda leedaha ha noqoto, meel muslimiin ha noqoto, in la weeraro meel dadii ay wax ku caabudayaan, in la iska weeraro oo dhibaato loo geysto wax bannaan ma ahan. Sharciga Islaamkaa qabin, midka Ingiriiska u degsan iyo dunida dhan aan qabin. Masaajid in la weeraro oo laiska burburiyo ama meel Yuhuud wax ku caabudo, dad shacab oo waxba samaynin, dee ayaga Ilaahay wax ka dhexeeya ayaga u taalla, laakiin qof inuu weeraran bannaan. Telefishinka Sky News wuxuu awoodi la'yahay inuu dhaho masaajidaa la weeraray, laakiin Sam ayaa bal ila daawo sida waryahan uu u sharxaya hadalkan.
Some breaking news to bring you now from the Metropolitan Police. They say that counter-terrorism police are investigating arson at a former synagogue. It's a site in Nelson Street, Tower Hamlets. Police were called at 5:16 on Tuesday, the 5th of May, this morning, by the London Fire Brigade to reports of a fire at the site of the former synagogue. Officers were quickly on scene. Minor damage caused to a set of gates and to a lock at the front of the building. No reports of any persons injured. And initial inquiries looking at closed circuit television indicate the fire was, quote, started intentionally at approximately 5:10, the incident being treated as arson. Counter-terrorism policing London are investigating, given the fact of the site being a former synagogue and the nature of the incident, the Metropolitan Police go on to say. And then finally, Commander Helen Flanagan, head of counter-terrorism policing London, which is leading the investigation, says this incident follows on from a number of arsons and attempted arsons targeting Jewish Londoners in the northwest of the city, and we will be considering any potential links as their investigation gets underway. Detectives are working quickly to gather evidence and identify Those responsible. I would urge anyone with information to assist detectives or contact police. But like I say, the breaking news in the last few moments from the Metropolitan Police that counter-terrorism policing London are investigating a further arson incident at a former synagogue in Tower Hamlets in East London. Bringing more details on that as we get it. Just keep taking a quick look, see if there's anything else to bring.
Waay, sida aad maqlaysaan, Sky News waxay leedahay waxaa la weeraray goob hore u ahaan jirtay synagogue. Dab ayaa la qabadsiiyey, dab ayaa meesha ka qarxay ama ka bilowday. Booliiska ayaa baaray. Tower Hamlets ayay ku taallaa oo ka tirsan bariga magaalada London. Waxaa cajiiba markaa sida uu leeyahay xildhibaankan ama golaha deegaanka, xildhibaanka xisbiga Green Party, "It's a mosque." Qoraalkan ayuu leeyahay, macnaha wuxuu leeyahay waa masaajid, waa masaajid, waa masaajid. Sidan ayuu qorantay. Wuxuu leeyahay "It's a mosque, it's"